Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba akhbaaro biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta ayaan idiin haynaa, isla markaan idin kusoo gudbin doonaa xubinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan waxaan ku xusuusinayaa kooxda.com oo ka mid ah websaytada lagu akhriska badan yahay ciyaaraha, isla markaan iyagoo qoraal aad ka heli karaysid, iyo shirkadda bokisyada tviyada ee Som IB TV, 5000 TV qiimo jaban ku daawo. Haddaba waxaan ka hadli doonaa Argentiin iyo weliba xidigaha ay haystaan Brazil iyo weerarkooda. Markaad fiiriso weerarka Argentina ee koobka dunida, Messi iyo weliba Di Maria iyo weliba Lautaro ayaa way wataan iyagu. Okay, waa macquulba, markaa gool fara badan waa dhalin karaan Messi. Marka laga soo tago Neymar iyo Vinicius iyo Raphinha, Gabriel Jesus, iyaguna xoogaa waa la amaanaya. Griezmann haba iska ahaaday, laakiin waxay ku fakarayaan Dembele iyo weliba Mbappe iyo Benzema ayaa markaa jooga, waa la qaadanayaa. Laakiin Spain, Sarabia iyo Asensio iyo Torres, ma hadda rabtaa koobka dunida inaad ku qaadid? Kuwaasaa markaa kulankii ugu dambeeya lagu arkayay. Ma hadda ma kuwa Sarabia iyo Asensio iyo Torres ma lagu qaadaa? Bo Torres aad ogtiin birta inuu dhaafayo, walle shaqaa idiin taalla. Marka haddaba waxaa lagu leeyahay wiilkii Modric ahaa waa laga yaabaya 50 kulan oo xulkiisa iyo 50 gool oo xulka buu isagu gaaray, laakiin arrin cajiib uu sameeyey. Rikoorka isagu ku gaaray marka la eego goolasha 50-ka waxay ka yaryihiinba kulamadaba laga hadlayaa ninkii Ronaldo ahaa iyo weliba markaasi ninkii Messi ah. Labadooda kulamada xulkooda u safteen kumay gaarin tirada uu ku gaaray ninkii ahaa Mitrovic. Mitrovic anigu waa idiin sheegay, waxaan yidhi ninka line up way fantasyga lagama soo mara agtiisa, maxaa yeele isagu waa laacib noocu maa akhlaaqiyan waa u dhaliili kartaa, laakiin garoon gudihiisu waa cajiib. Nocma maskaxdiisa maskixiyan uma shaqeynin, mar buu iska fiican yahayo, laakiin isagu waa nin aada u buuq badanoo dhibaatadiisu ay badan tahay. Xulka qaranka waddankaasi Argentiin ayaa noqonaya xul musharax xoogan loo saadaalinayo inuu ku guuleysto mondiyaalka dunida ee lagu qaban doono waddankaasi Qatar. Fiiri, 35 kulan buu isagu ciyaaray, waa unbeaten baan ka hadlaynaa, macnaha 35 kulan oo unbeaten baan ka hadlaynaa. Unbeaten, 35 kulan oo unbeaten. Kulankii Jamaicana saddex baa looga adkaaday. Marka stopka cusub ama markaasi pageka xiga wuxuu noqon doonaa FIFA World Cup Qatar 2021. Marka Messi shax geyn karta finalka waa haystaa, finalkana lugtiisa iyo nasiibkiisa la rabaa inuu isagu ku gaaro. Groupka inay kasoo baxayaano kuwaan iyagu waa kusoo luqluqanayaan, weliba in korkooda ay shahay ku cabayaan shaki badan lama gelinayo. Arrinta cajiibka waxay tahay sidee bay noqon doontaa, taa un baa la isweydiinaya mooyaane wax badan baa dhici karaya. Marka iyaduna waan arki doonaa. 35 markaa kulan unbeaten baa laga hadlaya, waa cajiib. Ninkii Southgate ahaa su-aal baa la hordhigay, waxaa la yidhi: "Nin Southgate soo dhawow, annaga haddaan nahay reer Ingiriis shaqaan kuu dirsanay, shaqadaasna waxay tahay inaad noo keentay koobka dunida. Indhaha hadda adiga aad ku socotidna iyo waddada hadda aa haysid, yacni waddo koob duni lagu keenaya ma muuqato, groupka hataa ilaahu yaan ku harin baa taagantaa baa leey, maxaad ka leedahay?" Ninku waa hadlay. Marka waa hee hadlay, muxuu yidhi mataqaanaa? "Ninkan waxaan u wataa," buu yidhi, "aniga sababtan ay tahay jaaniska ugu fiican ee guusha buuna siinaa," buu yidhi. Ha, jaaniska ugu fiican ee guusha, macnaha oo rigoorooyinka uu keenayo ma Southgate isagu waxaa isaga darsan marka rigoorooyinka uu keenayo goosha kale in isaga loo xisaabinayo guul ahaan buu odaga u malaynaya. Marka taas le waay, wax kaloo hadda dhihi karta ma jirin baad. Ninka rigoorooyin iska dhaafay, ninku maskixiyan bay u saamaysa, waayo waa sax, saan uma xumayn ninku markuu Leicester joogay, laakiin cadaadiska baa ka batay, waa sii waalanaya maalin maalinta ka dambaysa, qaladaadkiisuna waa sii badanayaan. Marka idinka idin taallaa reer Ingiriis. Haddaba Messi waxaa jirta laba naadi aad uu u jecel yahay, lagama soo maro. Markaas Messi waa mid ka mid a xidigihii markaa ugu cajiibsanaa kubadda cagta soo maray, dood badan kama taagna, taasna lagama shakinayaba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa laacib maajiga oo aada looga garanayo horyaalka waddankaasi Spain, isla markaana kooxihiisii meel saaray. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid 26 gool buu isagu ka dhaliyey. Marka la eego Eibar, waxaa laga hadlayaa Eibarta markaasi oo ay noqonaysaa, maxaa yeelay Eibaraba Romba 20 buu ka dhaliyey isagu. Real Madridna Eibar Pro Max buu ka dhigay, 26 gool buu ka dhigay. Marka Real shuba ninkaa waxay u tahay baa layidhi Eibar Pro Max. Kuwan waa Eibar oo 20 buu ka dhaliyey, Eibar Pro Max Pro ayay u noqonaysaa marka Real Madrid, isla markaan uu ka dhalinayaa tiro aan la xisaabin karin oo 26.
Waar ninkii Iniesta ahaana sheeko cajiib buu isagu ka hadlayaa. Ninkii Neymar Junior buu ka hadlayaa. Neymar markii uu isagu cunuga hadda waxa waaye ninka waxa doon iska sameynaya, markii isagoo ilmo yar ah waa lasoo gacan qabtay oo Iniestahan iyo ninkii Lionel Andres Messi ahaa iyo rag kaloo cajiiba oo unbelievable baa la tilmaamayaa in ay kusoo markaa gacan qabteen waqtigii kooxda kubadda cagta Barcelona uu isagu imanayay. Dabcan wuxuu yidhi: aniga xaggayga markaan ka hadlayo Neymar, hal arrin baan uga hadli karaa, hal nin baana ii soo baxaya. Dadka kale waxay doonaan ha sheegeen, laakiin aniga hal qof baan arkayaa, kaasoo ah magic cajiiba oo aan laga shakin karin. Wuxuu yidhi waa mid ka mid a raggii ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta aanu arkay marka leego laacibintii ugu fiicnaa, sidoo kalena mid ka mid a kuwii ugu wanaagsanaa dressing roomka aan anigu la qaybsaday. Yacni waa cajiib buu leeyahay, lagama shakin karayo. Marka runtii unbelievable bay noqonaysaa. Marka ninka Iniesta aad buu uga yaabaya. Dabcan waxaa la yidhahdaa qof kastoo meel gaaray haddaad aragtid, shaqo adag baa ka horreysay ee jiif nin meel ku gaaray lama sheegin. Fiiri, 2014-kii waxaan ka hadlaynaa in Gabriel Jesus isagu uu ahaa laacib markaasi rinjiile ah, laakiin inta aan sii dhammaystirin sheekadiisa, 1996-dii wuxuu ahaa laacib wadooyinka xaqa ama ruux wadooyinka xaqa, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Waad aragteen, 2008-dii wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or iyo Champions League, wax badan. Markaasi waqti yar baa kasoo wareegatay, 12 sano baan ka hadlayna intii udhexaysa markaas farqigaa uu isagu sameynayo. 2009-kii wuxuu ahaa Ngolo Kante mid qashinka wadooyinka ka ururiya, qashinka wuu ka ururinayay. Waad arkeysa 2018-kiina waa wax 10 sano, 2019-keedi intaan la gaarin 9 sano buu ku sameeyey in mondiyaalka dunidu isagu qaado, candidate uu noqdo abaalmarinta Ballon d'Orku. Taa uu ku timid 9 sano shaqo ah. Hadda waxaa la isweydiinayaa 2014-kii, maadaama rinjiilo uu ahaa, Brazil sanadkan Gabriel Jesus muu kula guuleysan doonaa mondiyaalka dunida, taasoo noqon doonta rikoor cajiiba min rinjiile ilaa iyo carshiga kubadda cagta iyo ku guuleysiga mondiyaalka dunida. Haddaba Barcelona oo si cad uga jawaabtay in Messi uu kusoo noqon karo iyo in kale ayay si cad u sheegaysaa. Waa ka jawaabaysaa Barsha, si cad bay ugu sheegaysaa. Waxay leedahay: war ninkan haddii uu soo noqonayo haddii kale, anaa idinka shaafinaya, anigaa idiin joogo, warcad idinka dhahaya. Edward Romero waa ninka markaa Romeo waa ninka markaa madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona, qeybta dhaqaalahan isagu markaa maamulaya. Waxa uu isagu tilmaamayaa arrinta ku saabsan Messi. Dabcan haddii bilaash uu ku imanayo, dabcan heshiiskaas waa dhici karaa buu yidhi. Messi heshiiskiisa haddiiba bilaash uu ku imaanayo, waa dhici karaa buu yidhi heshiiskaas, doodka ma taagna. Ha, waa sax buu yidhi, waana bedelnay mishaaraadkii, haykalkii, qaabkii dabcan, laakiin bilaash ba hadday tahay sheekadu waa imaanaysaa, waa dhici kartaa buu leeyahay. Laakiin macnaha fariinta maxay tahay? Ha isku saxiixin Messi oo heshiis kale. Macnaha Barsha way la hadlaysaa Messi, waxay leedahay: war Messi oo heshiis kale ha saxiixin, diyaar baan kuna anage. Ha haddaad doonaysa annagu inaan ku qaadano, war niyow heshiis kale ha nagu saxiixin. Marka Barcelona waxay leedahay mar walba isagoo badbaadin jira, cajiib buu ahaa, nin unbelievable buu isagu ahaa. Waxa uu yidhi mar walba albaabkiisa waa u furaya isaga, gurigiisii waa halkan buu yidhi, intee kaloo la geenaya? Marka waxay leedahay fariin bay u diraysaa arrintan. Macnaha marka warbaahinta uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii kooxda qaybtii dhaqaale ninkiisa isagu iska imanayo, wuxuu yidhi haddiiba bilaash ay tahay sheekadu waa imanaysaa Barcelona. Marka way aqbalaysaa haddiiba markaasi Messi uu bilaash ku imanayo. Macnaha waxay tahay fariin Messi oo heshiiska laha saxiixin oo isku dayi doona annaga inaan kusoo celinay. Warku waa dhan yahi. Neymar bay isku dayeen inay soo celiyaan, ma aysan awoodin. Hadda Messi bay samayn doonaan magic, aanu aragna markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United waxay heshiiska ugu dareysaa wiilkii Dalot ahaa. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkaa bay doonayaan sanadaha socda safkooda inay ku hayaan. Warkaas waxaa sheegtay shabakada Manchester Evening News. Nadiyada Barcelona, nadiga Juventus, Atletico Madrid, AC Milan iyo Roma ayaa doonaya laacibka inay qaataan inta waa la dan. Laakiin ogoya ninkaas sida loo keenay Ten Hag, wiilku waa kala kacay, mustawa cajiib buu soo bandhigayaa, qaab qurux badan buu u ciyaarayaa, waa unbelievable markaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United waxay daneynaysaa Jurrien Timber in ay markaasi u tagaan. 57 milyan dalaba ayaa laga markaa yaaba inay gudbiyaan marka la eego ninkan, isla markaan ay kusoo qaataan suuqa soo aada bishii January. Timber bay rabaan, heshiis buu ku daray, laakiin naadiyadan dee naadi dhaqaale u dhisan waaye, marxalad bay iyagu doonayaan mogay oo qiimeynayaan, ku kale bay soo qaadanayaan, haddana way iibinayaan. Waa keliya dakhli iyagu inay fiiriyaan.
Marka naadiyadaasi waa iibinayaan si kasta. Markay January bay isku dayi doontaa Manchester United wiilkaasi cajiibka ah. Imaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa leeyahay wiilkii Abraham, maadaama ay maqashay waxaa rabta naadigii markaa Manchester United ahayd, waxay leedahay: "Maxaad u baxaysaa? Annaga noo soo noqo, halkan waa gurigaagii." Way isku dayi doonaan. Dabcan option baa ku jira, ha, option baa ku jira 2023-ka. 80 milyan bay bixinayaan, laakiin 80 milyan bay bixinayaan. Caught Offside buu isagu u sheegay ninkii ahaa Fabrizio Romano. Waa sax, qodobkaas waa jiraa. Manchester Cityna wiilkaasi Haaland bay la hadlaysaa. Waxay leedahay: "Bal niyow push garee Bellingham, ha lagu garaaco Liverpool iyo Real Madrid iyo Man United." Marka isku day bay sameyn doontaa Manchester City. Markaasi wiilkaasi Haaland bay u adeegsanaysaa Jude Bellingham. War Cityda aad arkaysaan, Bellingham haddii loogu daro, macnaha in Bernardo bedelkiisii ay hadda ka shaqeynayaan ama booska ma lacab qadax, maadaama ay iyagu ay keensanayaan, waxay ka dhigan tahay Bernardo isagu inuu baxayo. Ninka labada dhinac wuu ka ciyaari karayaa Jude markaad ka hadlaysa, inkastoo Bernardo sifaadka noocma ay kala duwan yihiin laacibka. Sii share gareeya sheekooyin weynu dunida kubadda cagta ay ku daawateen. Liverpool Joe Gomez bay markaa rabtaa lacagaha madaxiisa dul saaran inay bixiyaan. Tottenham Oblak bay dooneysaa. Waxaa leeyahay Arsenal xidigaha ka dhaawacmay waa sii kordhayaan. Barcelona sidoo kale waxay iyadu markaasi sheegaysaa wiilkii ahaa in markaasi Araujo isagu lagu guuleystay howlgalkii markaasi isagu ninka dib u caafimaadidiisii, haddana uu bilaabayo markaasi. Marka Barcelona problemka wiilkii marka ahaa Bellerin dhaawac baa markaa soo gaaray, xaalkuna ma qurux badna. Sii share garaysaa badan wadaag. Salaam.